Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State, ayaantan dhanna joogay magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya, oo maanta markaa kulan la yeeshay odayaashii iyo salaadiintii kasoo jeeday beeshii Awdal State, fadhina la yeeshay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye socdaal iyo safar uu markaa ku aaday magaaladii iyo waddankii Jabuuti, casuumaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynihii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii aynu naqaanay ee munaafaqa ahaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna maanta baarlamanka dhexdiisii ka hadlay, kana sheegay markaas in ay Etoobiya ay tahay tan ayadu markaa adduunkii wareegaysa, kolba weji nooc kale ah markaa ula imaanaysa. Xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweynaheennii, waa aynu naqaanaa, balse isaga ayaa laftiisu dabyar shidayn. Taasna waa aynu soo qaadan doonaa. Aynu ku bilaabana marka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo kulanka uu markaa la yeeshay beeshii Samaroon ama beeshii Awdal State. Aynu halkaa uga jeedno waa kulankii markaa ay odayaashii ka socday beeshii Samaroon ay maanta la yeesheen Madaxweyne Firdhiye inta uusan markaa u dhaqaaqin safartiisa uu ku aadayo waddanka Jabuuti, oo uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle ka helay casuumaad rasmi ah. Haddaba kulankan ay isugu yimaadeen ama odayaashii iyo salaadiintii ka socday Awdal State, Axmed oo Cali Firdhiyana ay la kulmeen, ayaa waxa ay kala hadlaayeen sidii uu markaa ayaga u taakulayn lahaa una taageeri lahaa, waa haddii ay yihiin markaa jabhadda ka dhisan Awdal State. Madaxweyne Firdhiyana waxa uga ballan qaaday jabhadda Awdal State in ay markaa garab istaagi doonaan, wax badanna ay markaa la qaban doonaan. Waa wax wanaagsan haddii uu markaa jabhad ahaan markaa iyagu ku taageerayo, kaalmana ay weydiisteen dad Soomaaliyeed. Way qumantay marka in la garab istaago, waxna lala qabto, maadaama iyagu ay diidan yihiin dhulkoodii in markaa lagu maamulo. Taasna mid xun ma aha. Haddaba odayaashii iyo salaadiintii beeshii kasoo jeeday Gadabuursi ama Samaroon in ay Madaxweyne Firdhiye kala kulmeen weji wanaagsan, ballanqaadna uu markaa u sameeyey si kasta oo ay tahay inay taageerayaan, garab istaagayaan. Haddaba odayaasha reer Awdal State iyo maxaa soo kulmiyey kulanka Madaxweyne Firdhiye uu markaa ku aaday magaaladii Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelana uu markaa ka helay casuumaad rasmiya? Intuba waa qorshe isku wada xirneed. Marka Awdal Statena waa aynu ognahay jabhadooda hadda in laga diyaarinayo magaaladii Jabuuti iyo caasimadii Jabuuti iyo waddankii Jabuuti, iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay hadda ku howleysan yihiin sidii ay markaa xitaa uba hubayn lahaayeen una garab istaagi lahaayeen. Hogaamiyaha marka Awdal State Cali Ibraahim Baxar laftiisu waxa uu joogaa Jabuuti oo uu ku sugnaa, taasoo marka sababtay xitaa xaaladii Jabuuti iyo Somaliland oo awalba meel xun maraysay inay kaba sii darto oo ay noqoto mid markaa dagaal uba taagan. Muuse Biixi marka isaga waxaa hadda kasoo horjeeda waa jabhaddii Awdal State oo la dagaalamaysa dowladdii Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinac kala dagaalamaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii oo dhinac kala dagaalamaysa, iyo Khaatumo State oo markii hore isaga ay dagaal u dhexeeyey, meeshaasna lagu kala adkaaday. Haddaba qodobkeenna inoogu xiga ayaynu u gudbaynaa, ayadoo gebi ahaanba markaa qodobaduna ay markaas wada yeelanayaan. Haddaba socdaalkan uu Madaxweyne Firdhiye maanta ku aadayey magaalada Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu markaa la kulmi doono, casuumaad rasmi ayaa waxa uu ka helay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle innaka waa aynu naqaanaa, waa ninkii aynu wax badan ka ogeyn. Arrinta marka Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu casuumay Madaxweyne Firdhiye inuu aado Jabuuti horta mid yar maaha, oo waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada hadda meesha ay ka taalla iyo dagaalka laysku hayaana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada socda iyo Muuse Biixi oo markaa isagu gooni taagan. Aynu bal hal mar isla aragno wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxay markaas socdaalka uu Madaxweyne Firdhiye markaa ku aaday Jabuuti iyo wixii ugu dambeeyey ee markaa ka soo baxay. Haddaba waxaa lasoo qoray oo update-yada markaa ugu dambeeyey ah in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo State ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waa safarkan uu markaa caawa fiidkii ku aaday ama galabta waqtiyadii dambe. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ugu ambabaxay markaas dalka Jabuuti kadib markii uu casumaad ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka hogaamiyaha ama madaxweynaha Khaatumo State ayaa muhiimadiisu markaa tahay xoojinta walaalnimada, nabadda, xasiloonida gobolka iyo taageerada dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya. Safarkan iyo qoraalkan horta inaynu sii akhrisanno maba u baahnaba, muhiimadda waa aynu dareemi karnaa. Marka nimayow, ta meesha taalla ayaa waxay tahay, haddii aan indhaha la iska tuurayn ama aad aaminsan tihiin maahmahdii Soomaalida ahayd "Dantaada maqaar ayna waa loogu seexdaa", horta ninkii taa aaminsana waad qaldan tahay. Madaxweyne Firdhiyana waxaan u jeedaa in dhiiqa cagaha loo gelinayo. Khaatumo SSC ama beeshii Harti iyo Somaliland waa ay isdagaaleen, dagaal ayaa ina dhex maray oo waynu isku baaba'nay. Somaliland ama beeshii Isaaq iyo beeshii Harti, runta marka la doonayo, waa dad ood wadaag ah oo daris ah. Iyadoo ay sidaas tahay ayaynu isdilnay oo aynaan is ogolayn. Marka ninka aanu isdilayno, hore ayaa loo dhahay, ninka kuu soo bareera ee markaa waranka kugu dhufta iyo ninka kugu gilgila waranka intuu qabta saa kugu dhaqdhaqaajiya, kee ayaa daran? Waa ninka markaa isagu waranka kugu dhaqdhaqaajiya. Ninka aad dagaalamaysayna waran kugu dhuftay maaha. War Muuse Biixi iyo dowladdiisii iyo Somaliland ama beeshii Harti iyo beeshii Isaaq waa ay isdileen oo wax walba ina kala gaaray, oo weliba inaku haddana darisa oo xitaa xuduud ama ood wadaag markaa ah, haddii kalena markaa noqonaynaba dad xitaa wiil iyo abti isku ah oo isdhalay. Balse taas hadda meesha ma taallo. Dadku isdagaaleen, waana la kala fogaada waqtigan xaadirka ah. Gobolka Sool iyo magaaladii Laascaanood hooyooyin iyo carruuro guryahoodii jooga ayaa madaafiicay ay leynaysay. Shacab iyo carruur iyo ciyaal iskooley ayaa la laayay, guryo iyo iskuulle ayaa la dumiyey, meelo goobo caafimaada la baabi'inayay. Do you think marka inuu Muuse Bixi baabi'inayay? War ninka lacagta inagu bixinayay ee hubka maraakiibta kusoo daldalayay waa munaafaqaas uu marka madaxweyne Firdhiye maanta la kulmayo ee Ismaaciil Cumar Geelle. Lacagtii iyo hubkii uu soo dhiibayay kuma filnaane, ciidankiisii ayuu soo diray haddana oo Laascaanood lagu qabanayay Ismaaciil Cumar Geelle ciidankii beeshii Jabuuti oo beeshii Ciise ciidankii ka socday ayaa la qabanayay. Askartii Jabuuti baajajkooda nimankii watay ayaa la qabanayay. Marka Somaliland iyo Muuse Bixi waynu isdilaynay oo dagaal ayaa inoo dhexeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle Laascaanood hooyooyinkii iyo carruurteennii iyo shacabkii waxa uu ku leynayay waxa ay ahayd hiillo isagoo u socda oo marka ay ku jirto Daarood nacayb iyo beel Harti la dhaho nacaybkeeda. Waa tii la samaystay dallad ay ugu wacaan Urur Samaale oo Soomaali oo dhan ay markaa isugu yimaadeen, waxa aan ka ahayn beeshaas Raxanweyn ama reer Koonfur Galbeed. Intii kale waa ay soo heshiisay, iyagoo markaa nacaybka ay u qabaan beeshii Harti in la isugu tago oo dagaal lagu soo qaado oo la baabi'iyo. Marka Ismaaciil Cumar Geellihii aniga shalay igu soo weeraray isagoo Jabuuti kasoo duulaya, baleega hadda Jabuuti ayuu kasoo duulay, Laascaanood iyo gobolkii Sool ayaa uu weerar ku imaaday. Harti iyo Ciise isma ay yaqaanaan, darisna ma nihin, waxna nagama dhexeeyaan. Sababta uu u soo duulay ee uu lacagta u bixinayey oo bil walba maraakiib iyo gawaari iyo wax walba uu hub iyo rasaas iyo madaafiic iyo kharash iyo ciidanba u soo dirayay maxaa ahayd? Harti nacayb ayaa ahayd, Daarood nacayb ayaa ku jiray. Ilaahay baa awood ina siiyey oo Soomaali wixii soo wada heshiiyey ama Urur Samaale iyo waxa isku soo wada raaceen, dhulkeennii ayagoon baryo lahayn ayaa aynu xoog ku qabsannay. Gardarre ayaana loo socday, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Marka ma ninkii shalay inta uu soo duulay dadkeenna leynayay ayaa maanta waxaa lagu soo qorayaa bayjajkii reer Khaatumo State inaan wada gaarno heshiisyada ah xoojinta walaaltinimo? War walaaltinimada inaga dhexaysa Ismaaciil Cumar Geele maxay tahay? War caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Waxani waa doqonnimo.
Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixigaanu isdilayna ee ii soo bareeray ee aanu dariska nahay dee igama sokeeyo, Muusaaba ka sokeeyaba. Nin isagu tiisa kartidiisa kusoo bareeray ahaa. Ninkan aad ugu yeeraysaan waa walaalkeen ama wanaag iyo walaaltinimaan xoojinaynaa. War ninka wiilu u socday oo dagaal iyo xumaan iyo inuu ku baabi'iyo ku dilo ayuu u socday. Madaxweyneyaal baa Jabuuti isugu tegay iyo wasiiro oo Urur Samaale iyo adiga nacaybkaaga ayaa wax loo samaystay. Marka ma ninkii iiga soo duulay waddan kale oo lacag iyo hub iyo wax walba igu bixinayay in dadkayga la laayo oo magaalooyinkayga la dumiyo, miyaan maanta idinka aqbalnaa walaaltinimo, heshiis walaaltinimo iyo xoojin walaaltinimo ayaa aynu samaynaynaa? War hal maalin munaafaqa Ismaaciil Cumar Geelle hal maalin xitaa raaligelin miyuu ka bixiyey dhibaatadii iyo dhimashadii uu geystay Khaatumo State iyo beeshii Harti? Miyaa uu ka hadlay? Raaligelin miyaa uu ka bixiyey? Waa maya. Sidee marka ku suuro gelaysaa madaxweyne Firdhiye marka inuu aado Jabuuti uu walaal ka dhigta marka ninkii shalay toole duulaanka isagoo ah oo hiillo u socda oo qorshe Irir Samaalo la dhaho markaa Harti nacayb iyo Daarood nacayb lagula dagaalamayay isagu kusoo duulay, iyadoon waxbaba inaga dhexaynba? Dadku ma waalan yihiin mise waa fayow yihiin? Waxaa anu waa fahmi lahay. Madaxweyne Firdhiyana anigu ma fahansanay, balse tallaabadu qaadayo mid cidi raallina uga noqonaysa maahan. Waa aanu ku khaldan yahay, 1100 jeer ayaa uu ku khaldan yahay. Dowladdii Soomaaliya wixii siyaasad iyo isbeddele idinkala dhexeeya kala shaqayso, dantaadana raaco. Imagine hadda haddii uu Firdhiya dhaho Hargeysaan aadaya, Muuse Biixi ayaanu walaaltinimadayda saan u xoojinayno ayaanu ka wada hadlaynaa, wax suuragala ma tahay? Dee haddaba Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gellaa xun oo qabiil nacayb iyo Harti nacayb iyo hiilo isagoo u socda iyo magac Irir Samaale la dhaha inta ay samaysteen ayaa uu lacag iyo hub iyo ciidanba intaba kugu bixiyey. Sideed adigu marka maanta ka ogolaanaysaa? Niyo meeshaan anu qaladka ka socda iyo meeshaan waxa ka socda iyo leefleefkan la wado ma fahmin, balse gebi ahaanba waa qalad. Taasina dhaawac waxay u keenaysaa aad u weyn waa halgankii lagu jiray, dadkii u soo dhintay iyo dadkii uu baabi'iyey. Weliba xumaan iyo doqonnimona waxay u tahay gebi ahaanba beeshii Harti. Haddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle leefleef lagu bilaabo oo la dhaho waanu la heshiinaynaa, mid meeshii taalla maahan. Firdhiyana waa ku qaldan yahay, garaadadu inay ka ogolaadaanna ma ahayn. Dantaada maqaar ay ayaa loogu jiibsadaa haddii aad maqli jirteenna, dee noocan maaha, waaba qalad. Tan uu sameeyey waa qalad. Awdal State oo Somaliland isku kacsan yihiin, haa, wax la qabo, waa dad Soomaaliyeed. Dhibaato kaloo idinka dhexaysay iyo siyaasad korena maysan jirin. Dadkoodii madaxda ahaa xitaa markii ciidamadooda iyagoo ay ku jiraan Somaliland gees ayay ka taagnaayeenoo wixii ciidankana qabataan dila ayay dhahayeen. War ninkan laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle waa nin nacayb iyo xumaan uu u qabo markaa beeshii Harti u soo duulay oo hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen iyo carruurteennii ayaa uu meesha ku laayay. Marka ma maanta waxaad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan Ismaaciil Cumar Geellaa Muuse Biixi ka fiican ama ka sokeeya? Waxaas waa doqonnimo, wax la qaadan karo ma ahan. Dadka kula taliyey Firdhiye in uu ka ogolaado Ismaaciil Cumar Geelle inuu baxo, taasna waa ay khaldanayd. Maanta marka Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Ilaan waa munaafaqaase. Firdhiye danta uu ka leeyahay maxay tahay? Sidii Somaliland dagaal lagu adkayn lahaa oo Awdal Statena wax loola qaban lahaa. War annaka dagaalka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle u dhexeeya maxaa naga galay? Annaku markii aanu shalay dagaalamaynay, dadkan aad rabtid hadda inaad soo kala dhaweysatid soo maaha kuwii ayagu lahaa Irir Samaalaanu isku nahay iyo Irir Oromo iyo Irir Qoti iyo Irir Xabashi ayaanu isku nahay? Sow nimankii lahaa maaha ee dhahayay Harti ayaanu ku duulaynaa, meel walba dagaal ayaanu uga qaadaynaa oo idinkaanu idinla dagaalamaynaa, xitaa Soomaali ma tihidiin? Soo nimanku nimankii maaha? Maxaa kale hiliskooda iyo kala raacooda maxaa kaa galay? Wax kaa galay ma lahan, dantaadana maahan. Waxa aanu rabaa hadda inuu kugu shaqaysto, magacaaga uu ku shaqaysto, adigina uu dhibaato ku geliyey markaas oo beeshii Hartina uu kala dilo, nacayb iyo xumaan iyo siyaasad kala burburna ay meeshii timaado. Marka madaxweyne Firdhiye ma wuxuu diyaar u yahay inay Harti isku xumaadaan oo siyaasaddiina ay burburto iyo midowgii walaaltinimo ee meel walba wax lagu wada qabsanayay ee cadowga layskaga difaacayay? Miyuu Firdhiya u baxay marka inuu burburiyo oo dadkiina xumaan iyo cugdad uu kala geliyo? Ismaaciil Cumar Geelle nama soo galo.
Meesha uu Muuse Biixi taagan yahay 1000 jeer ayaa uu ka shisheeyaa, uu ka fog yahay oo uu ka xun yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninkii nagu dilaayey ee nagu soo duulay, lacagta ku bixinaayey, raashinka ku bixinaayey, ciidanka ku bixinaayey, madaafiicdii Laascanood lagu duqaynayeyna waxa soo dhiibayay isaga ayuu ahaa. Kii ayaad marka maanta waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisaan waa walaaltinimada iyo wanaag ayaa lasii adkaynaya. Waxaas waa doqonnimo, wax dad idinka anfacayaanna ma ahan. Talo walbo ay taasi ku timid ama lagu aqbalayna waa tale tii ugu liidatay, mid meel gaari kartana ma ahan, ee waa mid adiga gurigaaga iyo gondahaagii hadhow toole dhibaato u keenaysa. Ismaaciil Cumar Gelle asagay u taallaa, Jabuuti annaga waxba nagama gelin, Soomaalinimo waxaan ahay nagama dhexeeyo. Muuse Bixiba waa Soomaali, isagii Muuse Bixiba labadoodu waa Soomaali, waxaan taa ahayn oo naga dhexeeya ma jirto. Isagii Muuse hadday is haystaanna waxba nagama gelin, ayaga ayay u taallaa oo ay dantooda tahay. Wax annaka naga khuseeya haba yaraatee ma jirto. Ee muhiimaddu waxay tahay ninkaasi haddii uu xitaa isleeyahay qof wanaagsan iska dhig, hal maalin ayuu dhihi lahaa raalli ha layga ahaado, qalad baan galay, uu raaligelin ka bixin lahaa, waxyeeladii uu geystay uu markaa magdhow ka bixin lahaa. Marka maanta Khaatumo State adoo xiniyahaaga ku istaagay oo raganimadaada iyo tolka ay ku hiiliyeen, miyaynu rabnaa oo aynu ogolaanaa in beeshii Harti markaa ay meesha xumaan iyo cuqdad ku kala qaado oo Ismaaciil Cumar Geellihii nacaybka u soo duulay aynu ogolaano? Waxaas wax la iska aqbalayo ma ahan. Haddii tallaabooyinkan xunxunna ay sii socdaan, dee aakhirkeeda meesha ay ku dambayso waa waxaynu u jeedno. Marka dadka u bareeraya inay siyaasad ama Muqdisha aqoonsina laga siinaya ama maamul goboleed dartiis naloo aqoonsanayaan wax walba oo dantayadii ahayd u baabi'inaynaa, nin walboo raygaa aaminsan waa ray daciifa, meelna aan gaarsiisnayn, dhibaatada ka dhalatana mid hadhow toole dadka dhexdiisa kusoo laabanaysa ayuunbay noqonaysaa. Oo berri ka maalinna maxaa lagu gaarsiinayaa? Marka maanta adiga dadkaagii la baabi'iyey iyo dadkaagii dhintay marka aad diidid, maxay noqonaysaa berri? Marka in lagu dhaho markaa berrina Garowa ku dul ayay noqonaysaa oo tolkaa xabad xabad u soo dil. Marka ilaan adiga kuwaagii dhintay ee Laascanood lagu dilay, ilaan adiga dadkii baaba'ay ee ilma Sicid Harti ee Laascanood lagu laayay iyo qalasyadii u dhintay ee u shahiiday, marka ninkii laayay ee cadowtinimada ugu soo duulay iyo nacaybka uu ku dhaho iska ilow oo aad dhahdid walaaltinimaynu sii xoojinaynaa, maxaa kugu xigta marka? In lagu dhaho kuwa walaalada ah ee dhinacyadaada joogana nac oo la dagaalan soo maaha. Caqligu inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Wax walbana go'aan iyo talo lasoo wada wadaagay oo isimadii iyo odayaashii iyo garaadde iyo cid walba iyo dhammaanba qoyska guud ahaan raalli laga wada yahay wax lagu dhaqaaqa ayaa wanaagsan. Laakiinse keligay ama go'aankayga ayaan qaadanaya, cid kaa aqbalaysana ma jirto. Haddii lagu dhiga adeegana dee dhiiqa ayuunba cagaha lala sii gelaya. Markaas kolley halkaanu dhaafi mayno. Qodob kale ayaan isagana rabay inaan ka hadlo, waa waqtiguna iima saamixi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, oo isaguna tallaabada uu qaadayo iyo ta uu samaynayo aan gebi ahaanba markaa waxba kala ogeyn, oo wuxuu maanta sameeyey iyo wixii uu shalay sameeyey, wixii uu hadda sameeyey iyo wuxuu cabaar ka bacdi markaa samaynaya, laba hadal oo kala duwan oo iska hor imaanaya ay noqonayso. Bal waxaan rabnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedda uu markaa Etoobiya eedeynayo, bal hal mar ila yaro fiiriya.
Dowladda Etoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Etoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya.
Kaasna waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu khaladaadkii uu sameeyey iyo dhibaatadii uu galay iyo beenta uu markaa shacabkii Soomaaliyeed u sheegayo uu rabo inuu ku daboolo, Itoobiyana markaa dushi ka saaro. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii doraad lahaa Etoobiya waa walaalaheen, dagaal bad nagama dhexeeyo, bad waa aynu u ogolnahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii heshiiskii Muuse Biixi uu la galay markaa Abiy Axmed isagu rabay Xaqulqalinka lacagtii ka soo baxaysa inuu qaato oo Itoobiyana markaa kula heshiinayay Galmudug iyo Hobyo ayaa waxaa idinka siinayaa dekad aad ku shaqaysataan. Waa Xasan Maxamuudkii shalay dhahaya Etoobiya waa walaalaheen, daris ayaynu nahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii Wasiir Fiqi u diray in Etoobiya lala heshiiyo, muddana ka daba wareegaya arrinkaas. Isagii ayaa maantana marka hadalkan ku hadlaya. Waa jahwareerka marka ay Damujadiid wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee markaa isaguna sameeyey hantidii dowladda dhinac walba u dhacay, ama dhul ha ahaato, ama lacag ha ahaato, ama qabuuro la dumiye oo la dhacayo hoteela laga dhisay ahaato. Taas waxaa sii dheer diyaarad qarankii Soomaaliya lasoo siiyey ayaa uu isagu haddana magaciisa ku seexay iyo kii faamilkiisa. Dhac qarantaa mid ka weyn miyaa jirta? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigii uu joogay talada isagu hayay, haddii aynu xasuusanno, waxaa jirta mar uu aaday Khaliijka iyo Sacuudi Carabiya, seef dahaba loo soo siinayey. Maalintuu baxaya Villa Soomaaliya uga tegay oo wuxuu dhahay anoo madaxweyne ah ayaa laygu soo sharfay, waana inay dhex taallaa aqalka Soomaaliya looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hantidii dowladda lasoo siiyey inuu faamilkiisa magacoodii ku qoro oo uu dhaco, lacagtii inuu dhaco, dhulkii inuu dhaco, wax walba isna heerkaasay ka marayaan. Oo haddana hadalkiisa, dhagihiisii, afkiisii haddana aysan ismaqlayn. Ceebtaas iyo fashilkaas ayaa dadna ugu dul qaadanayaan. Marka waxaa jirtay video kale oo markaa iyaga laftigoodu ay ka hadleen ama ay ka xanaaqsanaayeen niman golihii baarlamanka maanta ka tirsan oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Aadan Madoobe, munaafiqiinta ugu waaweynba ka mid ah, in hawsha ay meesha ku wadaan iyo waxa ay samaynayaan iyo saxiixyada ay la gelayaan wadamada dibadda mid gebi ahaanba markaa dowladdii ay ka warhayso inaysan ahayn. Bal videogana ila fiiri marka.
Guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay-adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa laga talagelin.
Nimanka saas u hadlaya waa golihii baarlamanka ee Soomaaliya iyo raggii marka dowladda ku jiray oo gebi ahaanba markaa meesha inoogu caddeeyey in waddankii la dhacayo, heshiis iyo wax walba oo ay soo sameeyaanna aysan war ka hayn. Haddii ay noqoto dastuur bedelis iyo wax walba oo markaa la samaynayo oo sharci dejintii Soomaaliya ku saabsan, in meeshii la is afduubayo oo xoog wax lagu samaysanayo. Ninka marka dowladdii golihii baarlamanka ee Soomaaliya ay sidaa uga cabaadayaan, shacab Soomaaliyeed maxay ka ogaan karaan marka beentiisa iyo munaafaqnimadiisa? Waa gebi ahaanba ama total waxba kama ogaan karaan. Waa ninka waddankiisa u baabi'inaya ayaa dad kale oo markaa iyaguna munaafaqnimo raba iyo xumaan raba ay kusii taageerayaan. Hawshaan oo dhan marka yaa wata? Waa baabaaga weyn ee markaa munaafaqnimada oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunkaba u nool in uu wax dhaco keliya. Waxaa saddexeeya marka oo ka hooseeya oo balse isagu labadan kaba waaweyn, kaba iimaan daran oo aan waxbaba reebayn, junja majuud ah, waa ninkan loogu yeero Aadan Madoobe ee guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaas waa ninka adduunkii halaagay, wax walbana isna baabi'iyey. Waa ninka ay ogeydeen xitaa $5 milyan waddamadan Scandinavianka uga soo qaadanaya inuu baarlamanka ku mariyo in la ogolaado markaas waxyaabaha oo same genderka, in rag iyo rag iyo rag iyo dumar iyo dumar iyo inay isguursan karaan, xuquuq yeeshaan, waddanka wax looga ogolaado. Waa ninka qorshe kusoo qaatay ninkaas. Sheekhna uu la baxay, waaba shaydaan. Waxaas ayaa marka waddankii socda oo lagu baabi'in weeyaa. Marka ninkii aaminaya kuwaasi inay waddanka wax u qabanayaanow, walle waad ku garaad laaday meeshaas, ama wax aad ka og tahay adduunkan ayaan jirin. Xaaladda hadda taagan iyo waxa socda waxba kama ogid. Markaa videogan haddaba kusii daahayno, waqti badan ayuu naga qaatay. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videogan. Video ka dambeynta isugu imaan doono iyo wixii cusub insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.